Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media isu kaalay caawa oo soo dhowaada. Waxyaaba aan laga maarmi karin ayaan caawa idinka warbixinaya. Waqtigan iminkaan idinla hadlayo waxaan ka imi anigu xabaalihi, waxaana soo aasay eedaday Ruma. Waayahay, barnaamijkan aragtidaadaad kaga qayb qaadanaysaa, commentigaa kusoo qoraysaa. Ugu horreyn waxaan idiin ka codsanayaa dhammaantiin intii i daawan doonta, dhammaantiin waalidiintii inaga dhimatay oo ii dambeysay eedaday oo aan soo aasay hadda ka imi, in aynu faatixada u marno oo u ducayno. Ilaahay haynaga aqbalo baan leeyahay. Waxa weeye anigu horta xabaalihii baan ka imi, waxaana soo aasay eedaday. Eedaday caawa dib isuma arkayno, waa habeenkii isugu kaaya dambeysay bay ahayd. Bal haddaba waxa weeye dadka dhintay way dhinteen, camalkoodina waa la dhinteen, in loo duceeyana way mudan yihiin. Laakiin innaga oo nool maxaa inoo talaaba meesha taalla? Ma jecli maanta inaan geeri kuu sharaxo iyo sida loo dhimanayo, sababto tahay qofaan ogeyniba ma jirto. Waa waxa keliya aynu wada rumaysannahay, gaal iyo muslim, oo waxa markhaati kuugu ah kuwaa hadda aan ka soo noqonnay ee soo aasnay ayaa qof walba markhaati ugu ah. Waa waxyaaba aan markhaatigaba la doonin, waana waxyaaba laysku wada waafaqsan yahay. Xataa xayawaanku waa yaqaan inay dhimanayaan, waayo waxaan cunayaba waa ka cararaa, waxa halista naftooda ku ah oo dhan waa ka cararaa, waxa aan halista ku ahayna waa yaqaana. Marka waxaan idin leeyahay intaa kabacdi horta waxay maxay ahayd aayad laa tadri naftu biardi ay tamuut, meel aynu ku dhiman doono war uma hayno. Adigoo soconaya waad dhiman karaysa, oo adiga oo salaad ku jiraad dhiman karaysa, oo adoo hadlayaad dhiman karaysa, oo adoo berya xanuunsanayaad dhiman karaysa. Maanta anigu waxaan gacanteeda ku buddhigay meydkaa aan soo aasnay, Alla yaa arxamar raaximiin. Markii aan sidaa u buddhigay, halkii aan sidaa ugu jeediyey dhabankaas ayaan ciidda u baneeyey. Markaa waxaan ka furay wixii lagu soo adkeeyey dhammaan dhabankaasaan ciidda u baneeyey. Qofkii u dambeeyey sii arkayay anigu ahaa markaa bay ila tahay, iyo dee ciddii ila haysay. Markaa waxa aan gelinay halkaa iyo dhabarka iyo halkaa cagaas saddex kuus oo dhoobaaba si aanu macnaha isu soo rogin. Waxaa markii dambena aanu ku adkaynay qabrigii oo si fiican ugu adkaynay. Waxaa markaa iminka biyo dhacaygu yahay nin aanu wada buddhignay ayaa waxaanu isku canaananaynay halkaa iscadaynaysa dhoobada ku amud si ay hee u qarsoonto waxaasoo dhami adkee. Saan siri tolow adigu isweydiin badan ayaa horta kugu imanaysaa, sababtaa caadifadda dadka waxa bedela hadba goobta uu taagan yahay. Haddaad masaajid joogto laga ducaysanayo ama qur-aan la akhriyayo ama xadiis, waad qiiroonaysaa. Haddaad goob dagaal taagan tahay oo ama aad dad kala hayso ama ay dad isku laynayaan, ficil dagaal baa ku gelaya. Haddii maxaa sheegaayey shaqo aad ku dhex jirto, ficil shaqaa kugu jira. Laakiin haddaad xabaal joogto, ugu badnaan waxaa kugu soo degdegaya goormaad dhimanaysaa, sidee baad u dhimanaysaa, halkee lagugu aasi doonaa, maxaad camal la tegaysaa. Sababtaa qofku markuu keligii wax isu sheegayo runtuu isu sheegay. Qofku markuu isagu wax isweydiinayo maskaxiyeen runtuu isu sheegaa, kama gabado. Waxaan isweydiiyey halkaa aad iminka kaga timi mawtaadkaa dhintay, Alla yaa arxamar raaximiin, iyo kuwo ka horreeyey oo dee aan budhigo aabbahay ku jira, Alla yaa arxamar raaximiin, isagana faatixada inoogu soo mara, iyo wixii inaga dhintayba. Waxaa dabadeetana aan isiri horta maalin walba wax ku cimro qaataa la leeyahay, waa la dhimanayaa baa la leeyahay. Dhimashadu wax idiin cusub maaha, waa tii waa taa adigaa dul taagan, qofkii kuugu dambeeyey waa adigaa soo dhigay, waa adigaa adkeeyey, dibna isuma arkaysaan. Goormaa is arki doontaa? Dee waa maya inaydaan is arkayn. Adiguna maalin dhow sidanoo kalaa dee inta kuwan kula jooga hadda kula dhigaya qaar ka mida ayaa hadday doonaan ku dhigaya. Mawdkaasina intu kuu soo jiro war uma haysid. Waxaan sirniyo horta dadkoo dhan sidan isu weydiiyaan mise adiga uunbaa caawa isweydiiyey? Horta inaadeer inta isweydiisa iyagaa inoo soo sheegaya aragtida, sababtoo qofaan geerida rumaysnayn inuguma jiraba iyo inaad dhimanto. Xataa haddaad berye sii noolatana waad gaboobaysaa, adaaba dee dhimashadu mararkaa ay kaaga marbay kaaga roon tahayba dee noloshaba. Marka waxa weeye horta Ilaahay dhammaan dembigeenna ha dhaafo. Waxaan ogaaday noloshan inta ugu badan aynu u orodno waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye wixii aad ka cuntay iyo meesha aad seexanaysa lagu qoray. Waxbaan lahaan jiray iyo waxbaan ahaa.
Maxaan sheegay, intaasoo adduuna baan dhaqdiye ubad. Waxaas inaanay jirin waa xaqiiqa. Waxa laakiin aad aada u qiiroon doontaa, waayo iminka anu sheekan kaaga sheekaynaya, waxaad aada u qiiroon doontaa markaad xabaasha qofkii bud dhigto ee aad saa kuu sheegayo u nadaamisa, dhabanka ciidda ugu banayso, ee aad ka soo baxdo, ee dad fara badan oo degdegaya, dad hadda fara badan oo kusoo raacay, oo qaar aanaydan isba aqoon, oo qaar maxaan sheegayey ay istaqaaneen oo degdegaya ay ciidda kugu rogayaan, oo majarafada la kala halabsanayo, oo waxaan ku uri marka ugu dambaysa la odhanayo in si ducayno, qaar iyadoo la ducaynayo gaariga fuulaya, kii ku jeclaa iyo kii aan ku jeclayn wadda halkaasi kaaga tagay, iyo kii wax ku ahaa iyo kaan waxba ku ahaa. Halkaas horta waxay u baahan tahay camal falkeeda. Sababta aan idinku soo gudbinaya waxa weeye, wax kaste horta dadka baraha bulshada ku jira dee sidii dad magaalo wada jooga bay isweji yaqaanin oo is yaqaanin. Wax kaste oo aynu soo aragno ama aad la jeclaato inaad bulshada u sheegto ama ku baraarujiso, ee dee waxaa maanta wax cusub idimaan sheegin, laakiin baraarujintu waa wax fiican. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, qof walaba si gaarana u ducayso. Marxuumiinta ay u dambeysay eedadeeda dhimatayna aynu si gaara ugu ducayno oo komitigaas aynu ugu soo ducayno. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, war khayrkaynu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Inta igu xidhan iyo inta igu soo xidhmi doontaba waxaan idin leenahay, waxaa idinku jeceshihiin waa maxay aanu idinka sheekaynaa? Wax fara badan oo kale waa naga dhegeysataan, siyaasad, dagaallo, caatifado reer, arrimaha. Laakiin caawa arrintaasi way ka duwan tahay. Shucuurtiinaanan ka arki doonaa in dadkani maanta ay dad aakhiro yihiin iyo dad iftiinka sii jeclaysanaya iyo nidaamyadan maanta ka jira, isagoo aan ogeynba saacadda inta u hadhay. Haddii laguu sheegi lahaa, waxay la tahay aniga igana daawanayso inaad iba daawateen. Ilaahay ha inoo naxariista dhammaantiin, nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Aynu maanta ku dadaalno halka la isgeenayo iyo waxa inagaga horreeya, qof waliba uu garanaya.